Markaa arkaynay aan u malaynaynay in maaragtay khilaaf labaad la abuuri doono.
Marnaba sharci wax laga dhigtay 2 sano. Labadaas sano Kulmiyaa keenay, Saleebaan baa keenay. Saleebaan dalka waa la daadegey. Dalkaa ninkaa Saleebaan la yidhaahdaa, odaygaa Saleebaan la yidhaahdaa, dalkaa dhibaato weyn buu u geystay. Ilaahay bay ku maqantay.
Waxa ilmaha dan u ah baa umushana dan u ah. Wixii mucaaradkuna raalli ku noqonayaan ee aan problem inagu keenayn, muxaafidkuna raalli ku noqonayaan ee aan problem inagu keenayn, waxaas baa bulshada dan u ah.
Oo ninkii doorasho aan meeshaba oolin ku dhawaaqay, tii sharciga lahayd ee qaraarkeedu yaallay ee xeerarkeedu dhammaayeenna daaqadda ka saaray, midaan meeshaba oolinna keenay, dee hadduu weli meeshii sii joogo, dee markaa weli dareenkii wuu taagan yahay.
Qarankii dhammaaya dumaymee, ciidankii xaggee la mariyey? Maxay uga warrami waayeen ciidanka? Ma maantaa laga hadlayaa xeer baa la ansixiyey? Namaba qusaysa annaga.
Ahaantii aragtideeda anigu doorashada saarkee la ansixiyey waan soo dhoweynayaa, waayo badbaadada dalka ayaa ku jirta doorashada madaxtooyada in la qabto oo doorashada madaxtooyada la qabto.
Gaara noo taabatay haddaan nahay shacabka reer Awdal. Arrintaasi maanta baarlamaanku ay barbilowgeeda curiyeen ee taabanaysaa goob doorashooyinka.
Saaka ay ahayd markii golaha wakiilada Somaliland ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka isasaarka ee madaxtooyada iyo tawurada. Haddaba bal bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiin doonaa aragtidooda ku aadan doorashadaasi isasaarka ay maanta codka caqlabiyadda ay ku ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Howl wanaagsan baa maanta dhacday. Waxa weeya waa wixii aynu awalba horu dadku ay uga sii hadlayeen ayaa runtii guul ku soo dhammaaday. Aad iyo aad waxaan jecel lahay ka muwaadiniin ahaan inaanu uga mahad celinno. Waana horena waxa weeye arrinkaa werwer badan uu noogaga jiray in maaragtay arrimo kale oo maaragtay aan markaa arkaynay aan u malaynaynay in maaragtay khilaaf labaad la abuuri doono. Guul iyo gobonnimaan leenahay qolyihii ka shaqeeyey, cid kastoo gacanta ka geysatay, xildhibaanada dhammaantood iyagoo isku duuban. Waxaan leenahay muwaadiniinta haddaanu nahay idinkuma annaan khasaarin, maadaamaad hawshii waxa weeyaan adkayd eed waxa weeyaan si gobonnimo leh oo isku duubni leh aad uga dabaalateen. Oo runtii aan aad u hambalyaynayo maanta in hawl laba howlood oo aad u waaweyn ay qabsoomeen. Hawshu waa hawsha isisaarka, hawshii labaadna waxa weeye hawshii gobolka Awdal oo xaaladdeedu iyana taagnayd inay si gobonnimo leh aad uga shaqayseen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxa weeyaan hawlka madaalooyin weli waa hogadii, halkaa ka sii wada insha Allahu tacaala tallaabadaa wanaagsan eed qaadeen. Golaha guurtida, golaha odayaasha, waxa weeyaan iyaga oon ognahay in howlihii ay iyagu lahaayeen muddooyinka dambe ay ka gaabiyeen, arrintaa iminka ku soo wajahan ee iyaga qudhooda soo mari doonta inay kaalin mugle ka qaataan. Raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damca waxaa isu geysadane allow garansiinin moog. Dhudaha goonye galool mudhay oo fircamay, dhudaha goonyaha u baxay guntay ka midaysan yihin. Haddaad goro diidan tahay ku koob dirirtaada gore, hanacan hanicin gobolku kayniyo, ha giijin xadhkaa, ha jarin. Arrinkaasu halkaasuu taagan yahay.
Markii kibishinkana waa loo tegey maantuu ururada ku dhawaaqay ku dhawaaqan baa leeyahay. Ninka kibishinka haysta, guddoomiyaha kibishinka iyo shanta xubnood oo kibishinka dalka waxbay yeeleen. Dalka waxaa dhibaato ka dhacday, gacanlimaax ka dhacday, miisaanad dheemash la galay. Shantaa kibishinkaa galay horta iyo Saleebaan baa galay. Dhibaatada intaa nimankaasaa geystay. Shantaa nin oo kibishinka ah oo xusbiga isku ah baa geystay moogta. Ninkaa shantaa kibishinka waxaanu leenahay ka waantooba waxaad waddaan dalka xumaanta ka waddaan. Dalka xumaana kuma hadhin, dalka xumaanta waa soo dhammaystay. Xeerkaa sidaa duuduubkaa lagu sidaa lagu ansixiyey waa ku taageersannahay. Marnaba sharci wax laga dhigtay 2 sano. Labadaas sano Kulmiyaa keenay, Saleebaan baa keenay. Saleebaan dalka waa la daadegey. Dalkaa ninkaa Saleebaan la yidhaahdaa, odaygaa Saleebaan la yidhaahdaa, dalkaa dhibaato weyn buu u geystay. Ilaahay bay ku maqantay tiisu, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin waxay ka beddelaysaa dee waa labadii sanadkii intiisa baa loo daayay Muuse, ama noole ama ha gaadhsiiso siyaasad ha gaadhsiiso ama wax kale ha gaadhsiisaa, intiisa baa loo gaasheeyey. Muusena hal siyaasadda waa dhintay, tii militarina waa ku baaba'ay. Labadii siyaasadood meelood bay ku fashilmay Muuse.
Isa saarka doorashooyinka la isaarana runtii anigu waxaan u arkaa guul Somaliland u soo hoytay, waana ku faraxsanahay runtii, waayo wax allaalaya wixii konfalaga yaraynaya ama buuqa dhimaya waa wax dee dalka iyo dadka dan u ah. Wixii laga wada raalli yahay la isku raaco ayuunbaa sax ah. Awaan hambalyaynaya, aad iyo aadna waan soo dhaweynaya.
Khilaafkii siyaasiga ahaa ee doorashooyinka ka jiray Somaliland, labadaa doorasho la saaray maxay ka bedeli karaan bas?
Waxay ka beddelayaan sida anigu iminka aan arko, mucaaradku waa ku raalli, muxaafadkuna waa ku raalli isa saarkaa. Wixii lagu wada raalli yahay ee nabadgelyada soo dhoweynaya, ee dadka isu soo dhoweynaya, ee isu soo jiidaya ayuunbaa horta waxa la Soomaalida waxay ku maamaadaa waxa ilmaha dan u ah baa umushana dan u ah. Wixii mucaaradkuna raalli ku noqonayaan ee aan problem inagu keenayn.
Muxaafidkuna raalli ku noqonayn ee aan problem inuu keenayn. Waxaas baa bulshada dan u ah. Marka anigu waxaan qabaa konfalagii inuu istaagna ka dhammaanayo, cirrana cadaabina geyn maayo, Muusena jannayna geyn maayo. Waa laba nin hadda kii kursiga fadhiya. Inankii yaraa wuxuu yidhi mar haddii aabbahay dhintay, kii hooyada guuristaaba oo adeerkay. Innaga kii nabadgelyo inagu maamuluunbaa wax inoo ah, nin kaloo wax inoo ahay ma jiro. Waa laba ninoo muwaadina, waa laba isku mid a. Hadday kii kacaya kii fadhiistaba, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
In saddexdoodaba loo yeedho oo ururadii kale ee ay wax wada lahaayeen loo yeedho. Hadduu mid walba gooni u aqbalo, siday weli waa khilaafkii. Hadduu nin walba isagu markuu doono aqbalo ama uu diido, macnaha weli khilaafkii baa ku jira. Sidii ay u wada socdeen baa loo baahan yahay inay iyagoo mida dee aqbalaan, sidaa madaxweynuhuba u qaatay.
Faa'iido leh dhammaan ummadda reer Somaliland. Runtii waa arrin buuq ka taagnaa arrimahaas, ma garanaysaa, dhanka doorashooyinka. Mar haddii arrinkii la ansixiyey uu dhammaaday, anu horta waa soo dhaweynaya, anigo aad baan ugu faraxsanaya. Wax weyn bay ka bedelaysaa, sababtaa wixii la isku haystay mar haddii la xaliidiyey oo ma garanaysaa xeer laga soo saaray, waa wax ma garanaysaa ummadda waxtar u leh oo dhammaan naanfacaya dana ummadda reer Somaliland dhammaanba.
Qarankii dhammaaya dumaymee, ciidankii xaggee la mariyey? Maxay uga warrami waayeen ciidanka? Ma maantaa laga hadlayaa xeer baa la ansixiyey? Namaba qusaysa annaga, namaba xukumi kartaba. Qaran dhan baanu la'nahay, adna reer baa ka hadlaysaan. Wax noo quseeyaba ma ahaba. Qarankii dhammaa in la weydiiyaba he dalka. Aaway madaxweynihii? Aaway ku-xigeenkiisii? Maxaa wasiiradii? Xeer baa la ansixiyey laynagula meeraysanaya. Ilaa xilligaa madaxweynuhu kamuu hadal. 25-kii sidii masiibadu inoogu dhacday wax ka hadlay miyaad maqasha? Ma dhici karto.
Ahaantii aragtidayda anigu doorashada saarkee la ansixiyey waan soo dhoweynayaa, waayo badbaadada dalka ayaa ku jirta doorashada madaxtooyada in la qabto oo doorashada madaxtooyada la qabto. Waana soo dhoweynayaa, waxaana leeyahay waa arrin fiican weeyaan oo run ahaantii laga filayey. Dadkuna waxay u hanqaltaagayeen ama ay doonayeen doorashada madaxtooyada muddo dheer, muddo dheer ay raadinayeen, laakiin nasiib wanaag maanta baarlamaankii ku ansixiyey. Saadaashuna waa guul insha Allah tacaala. Baarlamaankii oo ansixiyey doorashada in la saaro oo doorasho ay dhacayso waa maasha Allah, waayo dadku waxay diidanayaan uun doorasho la'aanta.
Ugu horreyn waan soo dhoweynayaa in dalkeennu khilaaf uu muddo 2 sano ah ku jiray lasoo afjaray oo laysku raacay, ma garanaysaa, 74 xildhibaan oo mudanayaashii aan doorannay ah oo kuwiina matelayay ay isku raaceen, ma garanaysaa, qodobada isku raaceen. Waan soo dhoweynayaa. Khaasatan waxaan si gaara u soo dhoweynayaa qodobadii taabanayay gobolka Awdal. Anigoo ah muwaadin ka soo jeeda reer Somaliland, khaasatan ka soo jeeda koonsigoosiga Awdal, gobolka Awdal, waxaan si gaara noo taabatay haddaan nahay shacabka reer Awdal arrintaasi maanta baarlamaanku ay barbilowgeeda curiyeen ee taabanaysaa goob doorashooyinka iyo qodobka kale oo ah in lagu noqdo saami qaybsiga dowladda ee aanu gobol ahaan iyo beel ahaanba tabanayno. Waxaan odhan karaa xildhibaanada maanta golaha wakiiladu waxay guteen waajibaad.
Anigu kolleyba fikraddayda sidaan qaba, dee anigu aan dareemi karaa waxa weeye, dee ninkii qarka inaga tuuray ee guddiga doorashooyinka guddoomiyaha u ahaa hadduu weli meeshii sii joogo, dee waxa weeye taa qudheedu waa in wax dhibaato weyn bay khatar keeni kartaa, oo ninkii doorasho aan meeshaba oolin ku dhawaaqay, tii sharciga lahayd ee qaraarkeedu yaallay ee xeerarkeedu dhammaayeenna daaqadda ka saaray, midaan meeshaba oolinna keenay, dee hadduu weli meeshii sii joogo, dee markaa weli dareenkii wuu taagan yahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa, dee haddii wixii kaloo dhan la hagaajiyey, dee kaana hana la dhaafiyo kaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Laakiin nin kale xusbi 240,000 oo cod inta ka badan helay oo aqlibadda intaa leeg haysta, nin qofkii qurahaa uu soo magacaabay le ha layga kaxeeyo, dee marka muxuu ogol yahay? Waa meeraysigii iyo halkiisii buu inagu celinaya.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.